Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show, alaba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaado walba sida aad inooga barateen barnaamijkii aniga iyo saaxiibkay Habi Khaliif oo idin daadihin jirnay oo aanu ugu magac darnay weliba Lama Kala Xanaaqaan, oo toddobaad walba si toos aad igala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Toddobaadkani waxa aadnu kusoo qaadan doonaa waxyaalo fara badan oo idin xiise geliya, qosolna idinku ridi doona haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa kaloo istuudiyaha weliba waxaad arki doontaan fanaan codkiisa halaasiga ahaa ayaa caawa asaguna gadaal inoo fadhiya. Gadaal ayaan idinka keeni doonaa. Waa kee? Waa wiilkii heestii hooyooyinka macaanaa ee afka quruxda badnaa ee hooyada wuxuu yidhi weliba si uu ammaanayay. Allahi lehe, ciddii hooyo dhashay way dareemi kartaa. Waa Guleyd Axmed ayaa caawa istuudiyaha marti inoogu ah oo idin tusi doonaa iyo heesahaasina dabcan iyo albumkiisa cusub ee soo socdo. Waxaa kaloo aanu kusoo qaadan doona waxyaalo fara badan. Haddaba ha iloobin, shaahaaga soo qaado, tarmuuskiisan kaa dhammaanin. Waxaa ka mid ah waalidiinta iyo qurbaha degana iyo waalidiinta iyo caruurtii dhibka ay kala haystaan oo barnaamij aan idinkaga hayno, ayaguna waalidka iyo caruurtii isdagaalaya. Dabcan haddaad Maraykan joogtid ama haddaad joogtid Muqdisho, waxaa laga yaabaa inaad Allaileha aad dhahdid dhib baa haysta qurbaha, allow aanan tegin. Waxaa kaloo aanu ka qaadan doona waxyaalo fara badan iyo gobolkan Minnesota, balse saaxiibkay Habi Khaliif caawa wuu soo jeedaa. Sida aad u jeedaan, qarash ayaa ku baxay labiskiisa, waaba la yaabanahay. Caawa ila soo dhaweeya. Marka hore kusoo dhawo Telefishin Qaranka iyo Liibaan Showga, saaxiib. Haye.
Dhowahay. Waa igu dahad caawe.
Ugu dahay.
Waa igu dahad caawe, waa igu dahad.
Inaad jiiftaan umalaynayno.
Niyo waa inaa xanaaq badan ama lagu sheegay, haddana gacan fududa.
Ani ma nima ruush maahay marka.
Si dhiga way gadaya.
Ma sheegi lahayn, sheekaan ku keenay.
Ma sheegi lahayn, sheekaan ku keenay. Waa ku aaminsanahay, brother. Saxaab, caawa waxaa noo ballan Guuleed, ma ii sheegin Guuleed inuu joogo, Guuleed Axmed.
Waa kaa qarayno. Wax kasta lagu sheeg martaa.
Guuleed Axmed waa soo kornay. Hadda kahor anoo yar uu jalaatiga dafay, sabaaxad waalan aan ku qabtay. Markuu imaaday oo sheekada oo sheego waa.
Walahi caawa jalaatada ka qaadano.
Caawa thank you for the beautiful surprise.
Yep, surprise.
Ninka odayga anoo Yurub ka bixi lahaa, saaxiibo. Maraykanka uu deganaa iyo Houston joog waa laga lahaa. Maxaa sheekada? Waa ku camrina dhow mogdo.
Si fiican. Adiga caawa laakiin ha ka xanaajinaya.
Lama kala xanaaqan.
Fanaan waaye ninkan, maaragtay.
Waa is aaminsan.
Taageero badan uu leeyahay.
Meel ma aadi kartaan, waa maqlaysi mo Soomaali Maxamed. Ninka odayga waa soo wadnaa.
Waa gartay. Haddaba toddobaadkii hore barnaamijkii ugu dambeeyey, runtii dad badan ayaa commentiyo soo bixiyey. Telefishin Qaranka Soomaaliya ay ka daawadeen qaybta YouTube-ka iyo weliba meel walba. Runtii dadku badanaa waxay aada uga heleen. Haddii aan kuu soo koobo, dabcan adiguna dhinaca inaad haysaan umalaynaya, telefono badan baan kuusoo dhacaya. Adigoo ilaan ku arkay, Liibaan, waxaan hayaa nio TV-gii barnaamijkii la maaragtay commentiyo la iisoo diray. Dad runtii waxaan rabaa inaad u mahad celiyo oo haddana daawanaya runtii oo degan wadanka Ethiopia, gabdho Soomaaliyeed oo halkaa jooga. Runtii waxay dhaheen waxaan usoo jeednaa halka kan iminka kan. Haddaa rabto saarti u qaadan.
Isdhibahay, kaargahay.
Isdhibahay. Iminka kan waxaan usoo jeednaa bay dhaheen Liibaan Show inaan daawano.
Iminka ka yartay, haye.
Marka waxay u jeedaan marka Liibaan Show bay la qabsadeen.
Maasha Allah,
Aad bay uga heleen. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin gabdhahena walaalaha ah Meesha degan.
Waa mahadsantihiin.
Marka adigu dhinacaaga marka maxaad fariinaad heshay?
Inkastoo Ethiopia xarash aan wahay, laakiinse waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Kenya ahayd nin harashka nin Ani Kenya Kenya u haya hadda.
Walaa labadu waa haya, laakiinse xanaaqaya. Wali ma laha.
Hey.
Kenyaatiga shaaki bilaabeen be. Sasa Somalia, enda Somalia tafadhali. This is not your country. Sasa wewe ni nini? Hi. You are aggravating me. And this is something against humanity. Making hurry.
Habi, dabcan caawa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadku waxay kugu barteen inaad waxyaalo fara badan aad u sheegtid. Waddankan Maraykanka jaaliyadu markay timid iyo dadka kale ay joogaan, waxyaalo fara badan ayaa soo zaa'iday oo dadka waawaalan, ma garatay? Shaha iska ilaaliya ayuusan kugu saxan.
Niyo caawa saa wax waday dadka waalma haddana caawa
Ma fahamtay? Marka dadka waawaalan, maxaa waali kara dadkaasi? Maxaa keeni kara waalida? Soomaaliya waa garan jiray, qofku markuu waashto ilmihii markaan ahayn dhagaxan ku tutuuri jirnay, sooma? Laakiin halkan dhagax laguma tuuro, laakiin dad badanaa arkaysa oo maaragtay daaqada ka baxay.
Wallaahi
Maxaa keeni kara marka arrimahaas markaa fiirisay?
Wallahi aniga waxyaalo fara badan aa keeni karo. Marka koowaad, dad annaga waxaan arki jirnay waalan oo "Cali waalow, Cali waalow" aan leen dhagaxan ka daba qaadanina. Waraa ninkan waa waalan yahay, waalidka xataa ma naga celin jirin aragna wax qaldanaa. Abo qofka waalan Qof aniga waali jira, aniga ciyaalka xaafadda ahaa, nin fiican ahaa, hooyadii kharashay gelisay.
Adaa sii waali jiray.
Qof waalana arkaysaa, dhagax si loogu wado overtime aa la aadaa, brother. Kaaraan si loogu soo wado Madiina la keenaa.
Wax ma jirin, mataqaanaa, waxaa jira isbitaal oo ku yaala xaafadda Cabdilcasiis oo Lanceret la dhahayo oo dadka waa la geen jiraa jiray. Soomaali laakiinse daryeel fara badan ma jirin. Wuu waa la leeyahay, katiina lagu xiraa ee silad ciddaa u joogtaa guriga. Waraa inta guriga deg, mataqaanaa, haa, ciddaan waxaa u jooga cunug waalna leedahay.
Marka Maraykankana marka?
Maraykanka dadka joogo warqad waxay wataan jaalla alaabtan camala. Haddii xataa buuq yar afurtaa ama afar mar lagaa dacwoodaa oo dagaalkaada u bataa, irbad yaraa lagugu dura, horta waa aamusayba no qoslaa ka baxee. Leegaley. Ninkaan waalan yahay iyo ma fayoow yahay, adaa shab ku galaya, dad iska qosla arkaysaa.
Waa la duraa.
Marka annaga Soomaaliya markaan ka soo qaxnay, hadda askarta markan Maraykanka markay soo noqdaan, cudurro waxaa ku dhaco la dhahaa post traumatic stress. Soomaaliya annaga hadda markaan ka soo qaxnay inta waxaan isku malaynaa caadi inaan u fiicanna, ma fiicna. We have been affected by civil war. Marka hadda ka hor CD aan ku tuuraano oo waalida ku saabsan. Koo oo waalan xoogaa jinni qabo wuxuu lahaa, reer waqooyi wuxuu u yaqaanaa digaago. Reer Xamarna wuxuu u yaqaanaa dooro.
Dooro.
Dooro uu lahaaya, marka wuxuu siinayay biyo kulul. Hooyadiisa aragtano, markaasay dhahday, "Waryaa, ma waalatay?" Oo nin waalanay leedahay, "Ma waalatay? Doorada maxaa u siinaysaa ta biyaha kulul?" Markaasuu yidhi, "Hooy, waxaan rabaa," yidhi, ukun oo express oo degdeg inay dhasho oo kulul. Markaasa waxay dhahdeen, "Nin waa waalantahay," dhahdee, "doorada ha dilin." Hay, maxaa sheeko dhimatee?
Laakiin dooradaasi waddankan aan joogno doorooyinka ma arkino degdeg baa ukun looga keenaa. Marka warshadaasuu rabay marka asaga inuu ka dhigamaya.
Wallahi waddanka aan joogno cuntada xataa waxaa waaye 4 maalin, 5 maalin lagu sameeyaa.
Ani marka imaanaya waddanka
Dad calool weyna arkee, dad oo iska gadaal weyna arkee. Waxaa isleeyahay dadkaan cunta ka dhargan. Dadka caatada ah Soomaaliya lacag xataa ma lagu deyminaya, ma ogido?
Maxaa dhacay?
Dadka waddankan joogo oo lacagta leh waa dad dhuudhuuban, waa dad kharash waa dad gym aado sida camal ah, kharash ay ku bax, ma ogido?
Sidaad oo kale. Kharash ku bax miya?
Kharash ay ku bax.
Miya doorada iska cunay?
Adiga xaaladda calooshaada hadda waxaa waaye Kharash inaad isgeliso, alaabta gymka kaa sheekeynaya wadaadka maxaa soo xarig inaad isgelisid waay.
Doorada iska cun.
Soomaaliya mar inta Maraykanka marka waxaa qofka buuran waxaa leeyahay qofkaan iyo ceer iyo food stamp qabtaan iyo baaba waay. Soomaaliya in haddaa buuran tahay lagu deymin, waxaa leeyahay ninkaan xaaji waay.
Laakiin Soomaaliya dee qofka caatada waxaa la dhihi jiray kan waa xanuunsan yahay, isbitaal uu aado.
xanuunsan yahay Tiibishuu qabaa la leeyahay. Is the other way around in America and Europe ah.
The other way around.
Inta ninka caatadaa shidan ba ani camal six pack natural iska leedahay.
Laakiin halkaan dee qolooyinka fast foodka badsadena waxaa waaye ayagu tib badan ay helaan.
Dadka appetite u furaya waa jira. Appetite haddii uu furan yahay oo frinjeerka la hadashid.
Ada appetite kaa xirnaa
Ma walaa qaras ma ku jirta, brother. Ani waajida ka imaado og tahay. Yeah. Making hurry, making hurry.
Waxaa kaloo jira guurka. I don't know, maalin dhaweedna showgii hadda ugu dambeeyay kii ka horreeyay waxaanu ka hadlaynay arrin ku saabsan guurka oo ku saabsan adigoo maaragtay ku xiran alaabtii maaragtay halkan oo la yidhaha xaafadeyda anigu maaragtay libax baan ka ahaa, libax inaan soo dilay iyo arrintii.
Naag ma guursataa? Guurka maalmaha ku daaday.
Marka inaad guursato in kale saan u ogaano arrimaha guurka ah Maraykanka.
Brother, afaarayga gelin no.
Ma waa la galaya caawa dadka runta inaa u sheegtaan.
Soomaali National TV aan joognaa, ninka afaarayga galaya. Arrintan ka warrama.
Dadka runta inaa u sheegtaan rabo caawa. Waa lagaa shakisan yahay. Arrintan guurka Maraykanka iyo Soomaaliya marka aad fiirisid farqaha u dhexeeya, experience-gaaga muxuu yahay?
Wallahi niyo experience-gayga dadka isku guursaday waddankan ka horta sheekada waxay ka bilaabanaya, "Baby, I love you, let's go out for a dinner," ay ka bilaabanaya sheekada. "Baby, let me I got this, let me get the door," ay ka bilaabanaya sheekada. Waa la is aroosaa. Isbuuca koowaad, bisha koowaad xiisaa jiro, "I love you, baby, let me take you out there." Gabadha ku faani jirtay, awoodin jirtay, sheeko waxaa bilaabaa qof yahay guriga maaragtay, guriga joog, aniga saaxiibadii aan la baashaalooya, saaxiibadii yaa meel out la aaday. Qoftii waxaa ku furay buuq. Marka guurka siduu ahaan jiray iyo sida hadda uu yahay.
Suu ahaa marka taana?
Guurka macnaha dumarka saddexdii hore saddex ayaa macnaha saddex bedeshay.
Gartay.
Ta koowaad waxay ahaan jireen macnaha dumarka Soomaalida waxay ahaan jireen macnaha waxay ahaan jireen ii dhiib aan kuu dhaqay. Waxay kaloo ahaan jireen midda labaad, iga dhal aan kuu dhunkade. Midda saddexaad waxay ahaan jireen idheh aan ku dhegaystee. Laakiin hadda saddexdiiba saddex kalaa bedeshay.
Saddex kalaa bedeshay.
Saddexda bedeshay waxay yihiin ii dhiib aan isku dhaqee. Ii dhiib aan isku dhaqee.
Ma isku dhaqay.
Ta labaad waxay noqotay iga dhal aan kuu dhigee, macnaha cunuga iga dhalay oo kuu dhigaa.
Oo kuu dhigaa ka
Qof buuqa igu furtabano ciyaalka martuu haa yaacbano ciyaalka adiga buu yaaca. Ta saddexaad waxay noqonaya idheh aan kaa dhaqaajiye, ma isku waali kartid qoftano.
Marka Maraykanku waay.
Marka aniga Maraykanka macnaha meel kasta Soomaaliya ay joogto saan waaye.
Oo Yurub iyo Maraykanba.
Yurub iyo Maraykanka dhibkaana hadda haysto. Aniga hadda waxaan dhihi lahaa ninkii dhalay, ninkii naagta dhalay saddex cunug, afar cunug, sheekada waxay kusoo gabagaboobeysaa qof yaxan ku sheegahaa ciyaalkaa ma wada korsanaa?
Ma isku maan ha isla korsan.
Ma ciyaalkaa ma isla korsanno?
Waa gartay.
I love you xagga noo dhig, maxaa noo dan ah? Adi naag ma qabtaa marka?
Aniga?
Ha.
Maxaa ii malaysaa?
Wallahi waa igu weyntaa kulle.
Waa igu weyntahay?
Nin qangaara ogtahay, Waa igu weyntaa, brother.
Ani baa ka weyn. Anigii oo maaragtay libax soo dili jiray oo
Aniga 93 UN-ka Soomaaliya markay imaanayeen alay dhalay, brother. China lagu soo guday.
Ah, sidigaas anigu deemiya.
Wallahi hooyada ku cakraa Guulada taa dhow weydina.
Yeah. Hooyadaa maba ku ogey.
Guuladaas ku dugsiyan, brother, anaga waa kaa yarnahay, brother. Guulada soo yar waxay dhihi jirtay, Soo qaliir UN-ka hadda ka hor aan kaa sheekay guulada horta.
Hooyada geed hoosteeda kugu dhashay.
UN-kan biyo u doonanay, marka Ingiriis fiican ma jiro mogdo. "Hey, can I have water, water?" Guulada Ingiriiska ma jiraan, brother. U goono. Hay ma wadana shaqada maanta.
Fiiri, adiga marka arrintan guurka marka aad fiirisid, marka maxaad u malaysaa marka aad lagu hadlayn karaad is leedahay, marka maadaama aan kaa dhaqaaqo iyo waxyaalo badan ay jiraan dhaqankiina, marka maxaad moodaa soo ma u malaysa in dhaqankii laga tagay marka?
Wallahi niyo dhaqanka waa laga tegey. Gabdhihii hore ma aha, wiilashii hore ma aha. 911 aa jirto. Macnaha niman dhalinyarada Soomaalida kaliya waxay dhahaan gabadhan single mother waaye, islaantan single mother waaye. War nimanka xataa single fathers waay, brother. Nimanka xataa garoob waay. Marka nimanka garoobka iyo naagaha garoobka single motherada oo degan magaalada, nimankaa badan garoobka.
Laakiin dhibkan marka aad fiirisid, habi, yaa u badanaad is leedahay marka yaa maaragtay yaa keeni kara? Ma dumarkii waxay badanaa ceedda ay saaraan, waxay leeyihiin dumarkii wiila nimankii waaye. Idinkuna waxaad leedihiin gabdhihii waaye. Guurka maadaama guurkii aan ku jirno, runtii dad badanna ay rabaan inay ka faa'iidaystaan caawa. Dabcan caawa waxaad u hadlaysaaba sidii maaragtay deganaan qosolkii waxbaa lagaa faa'iidooyaa caawa saa umaleynaya.
Markasta waxaa laga faa'iideynaya.
Maxaan ka ogahay?
No, arrintaa ma ka fiirsid.
Ma ka fiirsanaa?
Ha, ka fiirsan.
Maxaa gacmaha qaadirtaa?
Wallahi ma sheegi lahayn.
Sheekaa ku keenaya. Okay, marka problemkan oo maaragtay mar walba taagan guurka oo dhibaatooyinka farax badan, dabcan aanu kasoo qaadan doono barnaamijyadeena dambena, anagoo hadda aan ku dheeraanayn, maxaad u malaysaa marka xal looga heli kara yuusa ka imaadaa mar walba dhinaca?
Wallahi niyo aniga dumarka horta uma hadli kari because I'm not dumar.
Anaa u hadlayo.
On behalf of dhalinyarada Maraykanka degan, kuwa Yurub xataa ma ka hadli karno, mogtahay sheeka CD kale waa kaas. Dhibka jiro waxaa keenay meesha waxaa waaye Soomaaliya marka la joogay ragga waxay ahaan jireen breadwinners of the family. Laakiinse gabadhi halkan lagu qabo ceeraa usoo dhacayso. Inta waxaa kusoo dhacayso macnaha ilmaha meel laga hayo daycare lacaga soo dhacayso, inta waxaa kasoo dhacayso abaay abaay ayutaa kasoo dhacayso. Gabadhi lacagay haysataa. Ninkii marka wuxuu noqonaaba macnaha wuxuu noqonaa first priority maba ahabo, waa second priority bo. It's like somebody ay dhihi karto, "You know what, I call the shots here. Guriga waqtiga aan raba hadaada imaanaynin, you are."
But you know that lacagtaasi ayadaa iska leh, laakiin xaq kale ay kugu leedahay, sooma?
May xaqaa kugu lahaatay, laakiinse awooddii xoogaa badatay. Soomaaliya qofta hadda lagu qaban lahaa sabaxada lagu qaban lahaa shaafta mogido. Laakiinse hadda 911 waa, "Yes, hello, no, my husband just abused me." Sidii xataa waxaa maqlay naagtaada haddii raalli aada ka ahayn dhinaca sariirta oo ku dayda xataa way kufsad camal ay gelinay. Waxaas Soomaali ma lagu dhihi jiray?
Aad iyo aad.
Runtaan.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeenana caawa Liibaan Show, sida aad u jeedeenba waxaanu kusoo qaadanay qeybo kala duwan sida guurka, problemada iyo didka waawaalnaa ee runtii Soomaaliya ay joogeen iyo kuwa Maraykanka jooga faraqa u dhexeeya. Iminka waxaan jeclahay inaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inay daawadayaashan ayna la daawadaan ee Liibaan Show caawa ayna ka faa'iidi doonaan haddii ba yidhahdo. Barnaamijkaas oo ah waalidiinta ku nool wadanka Maraykanka Oo ilmahooda ku adkeeyey dhibaatada.
oo ilmahooda ku adkeeyey. Macnaha ilmihii aan kaar qabo macnaha.
Ilmaha laguma adkeyn, waalidkaa saxsan.
Wallaahi.
Waalidkaa saxnaa.
Waalid niyo aabba Soomaali iyo hooyo Soomaaliya jirta magdo cunuga oo toosan waxay leedahay tuko saan samee.
No, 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 waa run, sida aan lagu soo koriyey saas waa aabi.
Aabbaha shaafta ku qaban jiray.
Shaaftu i qaban jiray because hadda ma toosi lahayn haddaan maarata saas lay samayn lahayn.
Meesha Soomaaliya ma joognahay, brother.
Soomaaliya everywhere aad joogtid aabbaha waa inaa mataqaana ka dambaysa waalidkaaga.
Ay waay.
Habi aad buu u dhib badan yahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi waalidka iyo caruurta kala haysta, sida ay usula hadlayaan waalidiintii iyo dhibka haysta, daawasho wanaagsan.
تحياته. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، سبحان الله، والحمد لله الذي لا إله إلا الله، الله أكبر. Waryaa rabsho, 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 wiilkan waana dhiibtee, wallaahi bilaahi wiilkan si yeelo male. Wax ku sheeg, si kasta u sheeg, si kasta dheh, kii maqla maaha, si yeelo maahan ani wiilkan. Ya qof habeenkii dhan wareegayso, salaad subax waa tukatay, hadda gurigii ma joogto. Qof salaad subax gurigii maqan.
Shaqo jirin, wax kala jirin, wixii jira kii garanaysa male. Wallaahi duq dhibaato waa qabaa America. Daawadii kii akhrisana ma lehe. Hadda daawadii waa cun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadiina waa cuni laheed, daawadiina waa cuni laheed. Kii akhrisana male, ma joogto. Gurigii waa ka maqan tahay, meel jirta male. Daawadii see ku cuni, see ku magicii kii akhrina male. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi kan aniga Ilaahay qoorta waa gelise, Ilaahay ha soo hanuunisa. Daawadii hadda waa cuni lahayd, waqtigii daawadii waa joogta, kii akhrin karana male. Hadda daawadii waa ii akhrin lahayd, waa maqan tahay. See ku cunaysaa marka daawadii? Haddani waa kanaay, si ku cunta male. 100 daawo waa ku jirtaa, ma kala garanaysa magacyaashii, wixii dhan dhibaato waa keentay. Intay ga dhig ha imaatee. Wallaahi kii aniga isaga maanta waa kala baxaysaa ha.
Wallaahi niyo caawa qayla ii taalo, niyo aabbahay qayla ii taalo. Aabayaasha Soomaalida niyo qaylo intee aadi, intee kusoo daahday, adaa baxaysid. Laakiin waxaan sheegay maa weyn aniga, waxaan sheegay maa weyn aniga. Wallaahi niyo aabbahay ha oday waa jifta umalna xaaladda safe waano jiif mu malaynayo, waa war soo jeedaa baxran ku jira. Aabba yur, asalaamu calaykum aabbo. Red Bull kuu keenay, shaaha Soomaaliya kuu keenay. Aabbo waa soo jirada mogtahay inaan jiifto waano. Walaa waa jiifana aabbo no.
Waryaa.
Aabo.
Waryaa, rab shakaal, inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso. Wax jiifanaysid male maanta. Waa i dhibtee ani, adi waa i dhibtee. Wallaahi ani waa i dhibtee. Adiga soo fadhiiso meesha. Saacaddan meesha ka yimaatay caawa waa sheegaysaa horta.
Aabo saab.
War ha igu soo dhicin, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso. Salaanta tiisaan tii taqaana War salaamu calaykum waryaa.
What's up, what's up? What's up, man? What's up, man? Aabo, what's up with you?
Wallaahi bilaahi tala adduunyadii war waa sugaysaa.
Aabo, you tripping all the time, man. Maxaa saacaddan soo jeeda,
Waryaa maqal. Saacaddan intee ka yimaatay adi?
Aabo, kabii waxaa soo baxay Jordaniska no, marka leena ugu jiray waana iga dhamaadeen haddana. Aabo, saacaddan ma soo jeeda laakiin.
Kaba la'aan ma koysa adi? Kaba kale ma qabtid? Meeqa joog kaba waa haysta adi?
Man, Jordanisa soo baxay aabo, waa dambeysaa yaa.
Jordan, Jordan kii la dhaho waayo.
Basketballer no, legend, man.
Waryaa, waxaas ani ma aqaan.
Aabo, waxaas waa dambeysaa, you know what I'm saying?
Waryaa, ani waa imaqlaysa.
Laabtan fiir aabo.
Habeen dambe gurigan kii ka maqnaan karta male. Aniga daawadii waa cuni lahayd, daawadii kii akhrisa male.
Aabe, are you threatening me?
Waryaa, af Soomaali ku hadal. Ani afka ka hadlayso waxaas ma garanaysa. Af Soomaali fiican ku hadal, waryaa.
Aabe, are you threatening me seriously? Ani ma saa ila hadlaysaa aabo?
Maanigaa saas lehaysa ani?
Aabe, how come you don't show me love, aabe? Jacayl mii tustid maxaa adiga?
Waryaa, jaceylka ani kutusaysa maxaa waa inta ka badan? Waryaa, xalay ma seexanin ani, xalay dhan meeshan waa fadhiisay adiga maqnaashadaadii.
Man, aabo, hooyada waxay kaaga tagto waxaan camal waano. Wallahi dabeecaddaa iska bedel aabo, ku baryaano. Wallahi, wallahi, waa the old school aa tahay aabo.
Waryaa, kii bedelmaysa ani miyaa mise adi?
Aabo, music ma dhegeysan kartaa i leedahay, ma soo daahi kartaa i leedahay. Aabo, waa yaraha aniga no, aan iska baashaalo. Adiga haddaa weynaatay aabo, duqooshinka duqooshinka iska raac.
Waryaa, nin yar ma ihid, nin yar ma ihid, nin duq baa tahay, nin da'diisa garanaysa ma ihid.
Man, whatever, man, whatever, man.
Wixii America ani kugu keentay baa u malaynaysa inaad jirtay. 33 sano waa jirtaa, 30 sanadkan 34 sano waa ku tahay.
Aabe, ma adi ma keenay mise hooyada ay keentay?
Hooyada iyada naftirkeed anaa keen.
Aabo, hooyada waxay kaaga tagtay dabeecaddan xunta ah waay. Aabo, you need to change, man.
Waryaa.
Wallahi aabo, Macuustaan waxaan aabo kumaano.
Waryaa. Waryaa, Ii akhri daawadan waryaa, kii sii cunta sheeg ka dartaan dhaqso. Wallaahi Soomaali waa mahmaatee.
Too much, man. I wish inaa iska dhimatid ba aabo. Wallahi billah, this is too much, man. Look.
Kii dhimata waayo?
Man, waxba ma, waxba ma aabo.
Waayo kii dhimatay?
Aabo, I love you like you talking to me like I don't belong in this house, man.
Waryaa. Waryaa, daawadii ii akhri dhaqso waryaa.
Daawada.
Soomaali hore waa u dhahdee kii dhashtay adi ma ku dhalin.
Horta shaahan kuu keenay, shaah gaaleed martaa mise shaah Soomaali?
Wallahi War shaahi mehe, daawadii ii akhri. Shaahiga saacadan intee ka wada?
Aabo, horta kow.
Shaah kari, inta ka kari.
Aabo,
Maxaa usoo gadaysa shaahi? Kii soo gada, maxaa usoo gadaysaa? Suuqa uga soo gadaysaa sokortii, caleynta kulli inta waa yahay shaahi.
Aabo, come on, you don't need that. Fast food aa jiro, meel waxaa jiro for your convenience aa jiro.
Maalin kasta wax tugo iyo bakti waa keenaysa gurigii, cunto ma karinaysa.
Aabo, ani adiga guriga ma deganaan karno. One of us inuu baxa waano.
Adii inaa baxdid waa, guriga anaa iskale.
Aabo, saan u baxaa? Ani aabaheyaa tahay. Ani I need to take care of you, man. Aabo, waa duqowday. Aniga dhalinyara ahay.
Iska dhinto iska fiican adii intii wax ii tari lahayd.
Ha.
Dhibaatadii dhan adii, jiradii dhan waa guriday. Bacdan daawada kiga qoray.
Aabo, wallahi. Aabo, wallahi, bilahi.
Jiradii adii igu riday wey.
Sometimes I think inaad dhimatid is a good option because you don't listen, daddy.
Waryaa, dhimashadii ani kii Ilaahay qore waay, kii adii qortay maha. Kii dhimanaysa ani adii Ilaahay baa garanaysa. Hadda adii waa dhimanaysa horta, wax ducadii iyo habaarkii mid caawa waa qaadanaysaa.
Aabo, maxaan kaa helay? Ii sheeg. Waa ii habaaraysa aniga.
Waryaa, adiga war maqashid waay, wixii ku dhaho ani maqashid waay. Gurigan habeenkii 9 markii gaarto way kii imaata waay adi.
Why are you complicating my life, Daddy? Why? Why do I have to do that? Aabo, waa duqoobay.
Waryaa, aayadii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, wajacalna leyla macaashan wajacalna nahaaran wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan, adig gadaal gadaal waa akhrisay miya? Kii Qur-aanku bartay aawani?
Wajacalna الليل لباس وجعلنا النهار معاشا. Ani waa qanaa, aabo.
Ilaahay maxaa u yiri sidaas? Kalaamkii Ilaahay waaye, adig kii khilaafta maxaa jir, maxaa keenay?
Aabo, Ani ma khilaafin, laakiinse there are certain things I need to do for my life, Aabo. I need to hang out with my niggas. I need to go out and smoke.
Af Soomaali hadal. Af Soomaali hadal.
Abo, come on, man. You being abusive, man.
Af Soomaali hadal.
I don't like this, man. Wallahi. I need to hang out with my niggas. I need to go out there. I need to holler at shawties. You know what I'm saying? Abo, adiga waa duqowday. You need to faca nimanka weyn aad la hang out garaysid. Waa Abo, you need to live your life the way you feel, Abo. You know what I'm saying? Wallahi, Abo, you have no swagger, wallahi.
Waxaas ani ma aqaanto kowdhi.
Man, you boring, man.
Aniga masaajidkii iyo gurigii waa haystaa, meel kale aado male.
Boring, man. Abo, Saacadan is 6 o'clock in the morning.
Dhaqso daawadii ii akhriya.
Why are usoo jeedaa? You supposed to be asleep.
Hadda Hadda kadib, waryaa, aniga maqal, si fiican ii maqal. Gurigan 8 waa imaanaysaa, haddii kale waa iska bixaysaa. Ha duca iyo habaar mid waa qaadanaysaa, duca iyo habaar.
8 maqribkii.
Labadaas ma garanaysaa?
Aabo, ducana ma rabo, habaarna ma rabo, dhexdan ku jiraa.
Dhexda kii gala male, jid ma jira kii dhexda.
Aabo, wallahi billahi hadda Aabo, haddaan fahmay.
Ducadii waa qaadanaysaa ama habaarkii waa qaadanaysaa. Isku qaad labadiiba, isku qaad haddii rabto, laakiin kii dhexda gala male.
Ah, This nigga talk
Ducadii habaarkii ma isku daraysaa? Si isku qaboojiso labada.
Aabo, aniga dhexdan ku jiraa, duca ma rabo, habaar ma rabo, dhexdan ku jiraa. Aabo, hooyada waxay kaaga tagtay dabeecadda xunta ah waaye. Aabo, you know I love you, man. What's up with you, man?
Waryaa, hooyada wixii baxtay iyadaa taqaana, kowdhi, danteeda iyadaa garanaysa.
Aabo, don't bring my mom in this subject, Aabo. Wallahi billahi tala, Aabo, I'm uppercut you, wallahi.
Hooyada dhiibkii anigu ku qabtay Ilaah baa og.
Ah. Aabo, why you talking about my mom?
Adiga waa ka dhib badneed hooyada.
Why you talking about my mom?
Adiga kii fiican adiga waay, kii dhib badan hooyadaa waay.
Aabo, hooyada
Marka dhibaatadii dhan meeshii ka keentay waa hooyada. Ha.
Aabo, overtime ay la aadaysaa.
Haddaa anii raaci lahayd dhaqankii, ani haddaa i raaci lahayd, nin fiican waa noqon lahayd. Ha.
Aabo, daawadan ku akhrinayaa, iskaba jiifa, aabo, no.
Dhaqso daawadii ii akhriya, waryaa.
Aabo, naag kale iska guursano, naag iska raadsano, aniga waa kala bixi lahayn, wallahi.
War ani waa duqootay, naag kale ma rabtay, adig guurso. Adi maxaa u guursani weyse?
Soomaaliyaan kuu diraa, aabo, marka.
Adi maxaa u guursani weyse?
Aabo, Soomaaliyaan kuu diraa.
Gurigaa naag keen, naag inaa guursatid waay.
Aabo, naag waa keenaa habeen walbo, laakiinse dhibka jiro adoo jiifo ay baxano.
Warkaas maxaa ka wada? Habeenkii waa imaanaysa, subaxii waa bixaysa.
Adoo jiifo aan keenaa, subaxina adoo jiifay baxayaan, aabo.
Maxaa Guriga hotel miya?
Keentida Ilaahay.
Naag lasoo aroos ama kuu sheegtaa ni, waryaa, kaas?
Aabo, adiga waqtigaada waagi waxaa joogtay oo baadiye ah ka imaatay oo shukaansi aan jirin oo uptight ahayadeen. Aabo, things are, you know what I'm saying, good right now.
Maxaa isla qalqalcunaysa adi?
Aabo, swag waaye, qarashaa igu baxay, waa ujeedaa Somali flag, I'm rapping, alaabtaan ujeedaa aabo.
Ma tukatay horta adi?
Salaada ani waa tukadaa, maxaa u tukan waaye?
Ma tukatid, been waa sheegaysaa. Salaad subax hadda ani waa tukanaysa.
Aabba, How you know?
Intee ku tukatay? Tusbaxan maxaa samaynaysaa hadda?
Tusbaxan swag waa, aabo, qarashaa igu baxay, ma jeedid miya? Tusbaxa wada fiir hadda, aabo, daadi.
Waryaa, waxaas ma aqaan.
Aabbo, wallahi Waqtigaa waa hore waay.
Iswaag maxaa sheegaysaa? Iswaaga maxaa waa?
Ab macuusta hadda haddii lagu arkaa oo banaanka ay raacda, you're gonna embarrass me. I don't want banaanka inay raacday xataa, aabo. See when I'm fly, aabo, no.
War kii habaaran baa raacaysa adi, ani kurmaa raacayse. Daawadii iyo akhriniyo.
Maxaa ka wadaa habaarinta, aabo? Adi midceen miya?
Ma ku ducaynin ani, duca waa diiday, habaar waa diiday, duca waa diiday, dhexda waa gashay soo ma? Dhexdii baa ku jiraysa ilaa aakhiro.
Dad, are you serious?
Yeah.
You don't love me?
I love you, laakiin dhibaatada jirto, adiga waa ku dhalay, waa ku jeceshahay, habeenkii ma seexanayso, adiga waa kaa fikiraysa adigii, laakiin kii fikirto male. Ani daawadan qayb ka mida wixii qoray dhakhtarkii waa jiro adiga guridaani.
Anaa jiro kuu riday?
Ha.
Sidhigaa iska sheegaysniyo, ma iga daysa, saxabo. Ana maa jiro kuu riday?
Jiro dhan adaa gurida. Ani markii Afrika joogay.
Aabo, jirada waxa kugu riday aan kuu sheego.
Inta adi ku dhalin ani waa fiicnaa, nabad waa qabtay.
Calaykum maxaa lagu daraa? Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa, aabo?
Wacalaykum assalaam haddii adiga taqaana.
Aabo, horta Adi may dhashay? Ani maa ku dhalay?
Anaa ku dhalay.
Adi may dhalno?
Ha.
Aab may tiido?
Ha.
Hooyadii adi may dhalno?
Haddaan aabba ku hay midiibaysaa markani?
Hooyaday iyo aabbahay marka adi ay dhasheen, hooyaday 50% ay leedahay, adna 50% ay leedahay. Aabba, labadaba adaa qaatee.
Hooyihi aabbaanay kuway hadda hooyada ma meesha joogta?
Hooyaday wax u furtaa qabtaa, hooyaday waxay kaaga tagtaa qabtaa. Aabba, you are boring.
Iska aad hooyada, iga tag ani.
You are boring. I swear to God, you are boring.
Hooyada iska aad, iska aad hooyada.
Hooyaday ma iska aadaa?
Ah, iska bax.
Aabba, makaa tegi karo. I love you, aabba. Waa xanuunsan tahay.
Animaa ila joogtaa, habeenkii dhan waa wareegaysaa, maalintii waa jirtaa.
Maalin waa isdagaalnaa, maalin waa heshiinaa, maalin waa isdagaalnaa, maalin waa heshiinaa.
Qof habeenkii Waryaa, adi hal maalin anima ku arkay. Adi habeenkii dhan waa wareegaysaa, subaxdiina waa jiifanaysaa.
But that's what I want to do for my life, man. That's waxaan raba inaan sameeyo. Aabba, adi markii oo masaajidka aadis makaa celiyaa? Haa mise maya?
Ma celin kartid adi.
Maya, haa mise maya?
Maya.
Makaa celin karaa?
Maya.
Anigana let me do what I want. Let me do me, man.
Masaajidkii aadid
You know what I'm saying? I hang out with my niggas. I go out. I do my thing,
Sidii ani camal noqotid waay, sidii ani camal noqotid waay.
Abo, I can't be like you, Abo. You are boring, Abo. Misfahmayna no, Abo. Ma ka wadatid no, ma fahmino. Abo, come on, man.
Daawada ii akhri kan dhaqso.
Abo, daawadan ma cuni kartid. Cunto inaa cuntid waaye. Kan ma cuni kartid hadda. Abo, shuuna ku dhacay. Daawada
Wax qaba male, ani jirada kii adi ridala waayahay.
Shubanka ku dhacay miyaa? Tan shubanka waaye. Hadda mugsinaa tan. Tan hal xabaa ka cunay alaabta oo jaalo jaalada waaye. Abo, fitamiina lagu soo qoray. Waa isku ronaanaysaa maalmaane. Alaabtan.
Dhiiggii adiga waa qaadatay soo maha? Dhiiggii nafti waa ila qaybsatee.
Animaa dhigaa qaat.
Dhiiggii kulli adiga waa qaadatay soo maha?
Abo, I know.
Habeenii maalin waa kaa fikiraysaa.
Abo, anmaa iga fikiraysaa maalin walbo?
Ha.
Oh, that's sweet. That's sweet, daddy. That's sweet. Wallahi abo waxaa tahay brother.
Naag soo gursaniyo warkaas ma rabeeni.
Naagtaada soo gursada maxaa ku suganaya marka? Maxaa kartaa naagteeda? Naag aniga ii talaana guursanaya. It's my life.
Mustaqbal yeelatid waay soo maha?
Ciyaalkay rabta in aragti miya?
Ciyaalkaaga inaa arkana waa rabaa, adiga mustaqbal yeelatid waay.
Wallahi raggeeda tahay.
Nin fiican baa noqotay.
Abo, Dabeecaddaada sometimes say u macaan tahay, mar mar lo aan noqonay abo, no. I mean, Ma nin fiican nin xun aan noqonay abo.
Yaa lo eh?
Hello.
Waryaa, ani lo ma sheegi kartid waryaa.
Fitamiinka-
Edeb ma qabtid, lo adiga waay. Kii habeenkii wareega lo waay.
Adigana waa abtaydaa tahay, waa la kaftamaa ma ogido. Abo, you my nigga, you know what I'm saying? Wallahi you my nigga, bro.
Af Soomaali hadal waryaa, nig nig ma aqani.
You my nigga waxaa ma taqaanaa?
Maxaan u jeedaa?
Libaaxayga tahay waa no.
Ani ma libaax duugaag baa noqotay adiga.
Libaaxa tahay, ani shabeel ahaan. Kana wuxuu u fiican yahay dhiigga. Dhiigga uu fiican yahay, dhiigga kuu soo noqon. Horta finta ma cabtaadi?
Fiinta sidii cabaysa waa noogtay.
Hooyadii sidii hadda kor waxay u turta camal finta haddaa cabti dhiigga kuu soo noqonaya.
Fiinta si rinji la Qasa waay, tii dhiig soo celisa male, Soomaalidii bis waa malaysaa.
Alaabtan waxay u fiican tahay wadnaha ku xanuunaya. Aabba, xanaaqa badanna makuu fiicna ma ogido. Tan wadnaha u fiican tahay.
Meeqa xabaa laqaysaa markii?
Hal xabaa liqaysaa, fitamiinka laba xabaa liqaysaa, ka kale laba kii ugu horreyn ku siinaa.
Markii Soomaali joogtay ani daawo ma cuni jirtay?
Adiga?
Ah.
Ma cuni jirin, nin yar ahayd hadda waa weynaatay.
Maxaa daawadii keentay inta markii imaatay daawo cunowgan maxaa keentay?
Aaba, stresska waaye, stresska guriga keligaa maanta dhan joogtaa, waxaa daawanaya Somali National TV daawanaya, waa jiifanaya BBC.
Marka ani kanini waa shaqaynaysaa sidii baabuurkii shidaal ku shubta camal, kanini waa ku shaqaynaysaa ani dhan.
Aaba, hadalka badan iska dhaaf. Kanna wuxuu u fiican yahay caloosha ku fadhido. Hal xabaa ka cunay marka canjeero cunto kule Soomaaliyana canjeero cunaa mogdo.
Canjeeradiiba markan waa la waayey.
Aaba, gym aan ku geenaya marka hadda si cholesterolkaada iyo calories aa u gubtaa, calool iyo waxa ku fusha, aaba.
Goorma ay geenaysaa? Habeenkii markay soo kacday ay geenaysaa? Maalintii waa jiifaysaa.
I don't know, man. I think about it. Adiga maybe in a week camal oo lacagta markaan qaato. Hadda shaqaan bilaabi rabaa mogdo. Aba, hadda shaqaan bilaabi rabaa, waan jiifanaya.
Shaqa bilow naag.
Red Bullkaan cab, abo. Waa dibi guduudan. Red Bull waa ma Dibi guduudan waa it's gonna give you wings.
Maxaa ahaa Red Bull?
Waa duule.
War wax duulo oo rabo ma rabe anige.
Abo, iska
Duq baa ahay, inaan kufa ma rabe.
Hadda waa jiifanaya, abo no. Abo, waa ku baryaa, please, next time I imaado qaylada badan iga dhaafno. I wanna I wanna live my life.
Waa qaylin. Waqti fiican haddii imaato, haddii qayliso aniga gardarada waa iska leeyahay.
Ninaad dhashay muku dhalan maalin kasta igu maamaada, abo. I'm tired of that, wallahi.
Mahmaah Soomaali ani maa dhahay, Soomaalidii waa mahmaadee.
Abo,
Nin adii dhashay isaga ma ku dhalin soo maha?
Markasta waa igu qaylaysaa. I don't know waxaa rabtid.
Waryaa, saan isku dhaantid waay, sidaan si ku anfacayso, si adi ku roon maaha. Wixii ani kugu qayliyo 24 saac hadal kugu sheego ma taqaana horta adi?
Abo, wallahi.
Wixii rabaani ma taqaana?
Abo, waa igu horeysay anoo maanta dhan soo baashaalaya. Now hadda you messing up my whole night.
Aniga wixii ani rabo adi ma taqaanta?
Abo, I don't know waxaa rabtid. I'm confused. What do you want?
Ani waxaan rabaa nin fiican noqotid, Ilaahay ku xidhatid, Qur-aan akhrisatid, masaajidka tukatid, gabar fiican Ilaahay ku siiyo guursatid, gurigaaga aniga imaado, ilmahaaga arko, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo mustaqbalkaaga adi arka raba ani.
Abo, that's not easy, man.
Wax ka fudud.
Guurso inta ka bax. Abo, that's not easy, man. We're not in Somalia, abo. We're in America, man.
Ani dhibaatadii adiga ma ku rabo. Wiilashii adii camale maalin kasta waa dilaysaa, kii kale isaga waa dilaysaa.
Maxaa
Minnesota wax ka dhacay, Soomaalidii meeqa dishay wiilal adii da'daada, meeqa isku da'tiin dhimatay?
Malkiisa Kale waa dhimana, abo. I don't know why you telling me that. You want me to die too?
Aabo, adii wiil fiican noqotid waa rabaa ani.
Wiil fiican waaba ahay, abo. Aniga baariyan ku ahay. But I don't like the way you approach me, the way you talk to me. Abo, ma ka helin aniga.
Aniga wax kasta wanaagaaga bis waa jecesha, wixii wax kugu sheegto waa wanaagii adi jeceelkeedii wa.
Abo, sometimes saa ila hadis waa jeclahay. Sometimes saa ila hadishid waa necbahay.
Aniga dabeecadii saas waa iga noqotay, laakiin adiga fiicnaantaadii base aniga waa jeceshahay.
Soomaaligana ilaa hadda waa baran lahaa. Hooyaday waa ku bari weysa maya Soomaaliga, baab?
Af Soomaaliya kii fiican hadashimiyaadi WhatsApp waa ku jirta hadde.
Soomaaligayga is tight, man.
Style af Soomaali ma ku jira marka?
Dhal waayo no, abo, no.
Abo, we came to America, things change, people change.
Af Soomaali kii barto adi waay.
Abdullah, hadda, you know what I'm
Ani kii yaqaano, kii yaqaano America ma joogto.
Abo, I gotta go to bed hadda niyo. What's up, man?
Aabba, nin fiican noqotid baan kaa rabaa ani. Si duca ku heshid, nin fiican noqotid baan kaa rabaa.
Abo, nin fiican waa ahay aniga.
Sidaan iska bedeshid, waqti fiican imaatid gurigii, salaadii Ilaahay iska tukatid.
Abo, waa iga samri laada adiga. Like, sometimes you don't give up.
Maya, maligay ma sabri karto because dhibaatadii haysata waxaa way fartii xumaato adi. Haddii isaan dhahdo ma ka harayso.
Makaa kuways camal ah?
Aniga hilibkayga waa tahay, soo ma? Aniga waa ku dhalay, soo ma?
Ha, baday dhalay, ha.
Ma jiifani karo, ma joogi karo adii haddii ku arkin.
That's tight. I like that. I like that. Abo, saas markaa igula hadlaysa, I love it, man.
24 saac qalbigayga adi waa ku jirtaa, mar kasta niyaddii waa ku haysaa. Wixii fakera ma taqa niyaddii. Sidii adi guri iyo nolol iyo guur iyo mustaqbal iyo ilmo ku hesho waa fakeraysaa 24 saacni.
Hay.
Weliga adi ma fakarta ani?
Oh, kaa fikra, of course, man. You my dad.
Hal saac weligaa ma fikirin ani.
Waa fikra walaa, abo. Waa kaa fikra, but abo, like, he's sometimes too much, man. You know what I'm saying? Like, I have options in life. Adigana you wanna implement your own rules.
Isbedel samaysid baan kaa rabaa ani bes.
Hay abo, I will listen to you.
Nin fiican noqotid baan rabaa.
Waa ku dhegeysanaya, abo, waa ku dhegeysanaya, abo.
Haddii nin fiican noqotid, ani qayliyo, khaladka ani wey markaas.
Abo, waxana it's too much, man.
Ani dhakhtarkii yidhaahdi nin waalan baa dhakhtarkii nin meeshii waalidii gey markaas. Haddii adi nin fiican noqotid, ani qayliyo.
Meesha waa lama geenayo. Naag guursaa leedahay. Abo, naag intee ka keenaa? It's not easy in America, abo.
Soomaaliyaan ku geenaysa ani.
Naagaha dhan is too much over here.
Okay, Soomaaliya waa israacinaa adi.
Yaa igu daray marka?
Gabar fiican oo aabbaheed iyo hooyadeed duceeyeen baan kugu daraysaa. Haddii ani caasi noqoto, ma og tahay ilmihii haddii dhasha caasi noqonayso?
Ani caasi u noqonayo?
Ha, haddii ani caasi igu noqoto.
Why? I'm gonna be a good kid.
Ani haddii caasi igu noqoto, ilmihii haddii dhasha caasi waa noqonaysa. Marka sidii ani ku dhaho maqal, sidii ani ku dhaho yeel.
I don't want taas inay igu dhacdo, aabo. Aabbahayaa tahay. I respect you.
Wixii dhibaataan ii geysato, ilmahaaga waa geysanaysa adna.
I don't want taas inay igu dhacdo, aabo. Iska cafi, raalaho, aabo macaan.
Haye.
Aabo, iska raalaho.
Soomaaliyaan ku geynaysaa, ma rabta? Gabar fiican aabbihii iyo hooyadii duceysay.
Soomaaliya dhinacaan ka aadinaa marka?
Meeshii nabada waa tagayna annaka. Xamar baa tagayna, soo maha?
Xamar teganaa maya?
Ah.
Hargeysa ma geenaysa ma, aabo?
Muqdisho tagayna, gabar fiican baa raadinaysa, waa kugu daraysa, arooskii iyo wax walba meesha waa dhigaysaa.
Wallaahi haddaa ii kala kicinaysa CD-gaas saf waa, baabo.
Gabar qurux badan waa helaysaa Muqdisho.
Waa iga gadan yahay CD-gaas.
Gabdhaha Xamar joogto America dhan xataa ma joogto.
Aabo, Maraykanka waa ku daalay. Ormay Soomaaliya aadinaa horta?
Bisha haddii dhamaato waa bixina.
Aabo, laakiinse ciyaal saaxiibaday ah waxaa lagu sameeyey, aabahood intuu wada baasaboorka qaato waa soo noqon waayan. CD-gaas ma igu diirta, aabo?
Maya, maya, maya. America kii ku keena waayo?
Aabo, iga daa.
Waayo kii ku keena America?
Waa igu kacsanta, aabo.
Adi America ma dhalat?
Wallahi waa khiyaan rabtaa, aabo. Wallahi waa khiyaan rabtaa.
Adi America ma dhalatay?
America ma ku dhalan, laakiinse aabo inaa khiyaan.
Kii ku keena waayo ani, soo ma?
Aabo, laakiinse xarash badan ay haysaa, brother. Waa ku fahansanaa.
Maya, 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 wiilkaygaa tahay ani dhibaato kugu dhacdo.
Balan mi, aabo?
Wiilkayga Soomaaliya dagaalka ka jiray.
Balan mi inaan soo noqon, aabo?
Ballan waay, taas waa xaqiiqo, qofba ma warsanaysid.
Aabo, habeen wanaagsan, aabo, waa mahadsan tahay. Kitaabkii maska kuu keena akhrisatid.
Kitaabii kana akhriste.
Couchka anaa jiifanaa, gudaha jiifa, aabo, no.
Maya, maya, inta kitaab akhrisanaysa orod adi.
Iswa, aabo, hay kicin laakiinse, aabo, ya. I want to take my time, iska jiifto.
Salaada haddii la gaaro, kii ku kiciyo waa
Aabo, anaa u kacaa salaada, no, ku baryaa, no.
Iska soo kac salaada, haddaa soo kacday ani ma kula hadlayso.
Anaa soo alarm clock haysta, aabo, no. Aabo, I love you, man. Aabo, I love you, man.
Aniga xataa sidaas waa jeceshahay.
Soomaali aadan amo.
Ah, Soomaaliya adi.
Waraa naaga la igu daraa goor.
Naag fiican.
Aabo, Red Bullkaan ku yacno.
Haya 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 Haya.
I love you, man. I love you, man.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay kii hanuuniyin kara waaye. Ilaahay waa sheegay, kii ani hanuuniyo le hanuunsamo, kii kalama hanuunsamo.
Habi.
Ha.
Waxaan u jeeday adigii iyo aabbaha waxaa idin kala qabsaday.
Sax.
Horta aabbahana waa nin deganaa.
Odayga waa Odayga waa daalay, brother, waa daalay.
Ani haddaan ahaan lahaa mar horaan xilfaa kuu qaadi lahaa.
Way igu adkeynaya, brother. Yeah.
Bal waalidiintii hadday tole waxaan ka hadlaynay guurkii oo dhibaatada uu leeyahay, dadka si ay u kala tegayaan. Marka dabcan hadda waxaan u jeeday adiga iyo hooyada iyo aabbaha inaysan isla joogin, laakiin adigu aabbaha la joogtay.
Sax.
Hooyo aabba ii kala tageen, ay kala maqnaayeen. Marka probleemadaasi furitaanka guurka inay arrintan ay u sababi karto. Marka dadka ku daawanaya, saaxiibadaada ah, sidaada oo kale ah, aabba ay leeyihiin oo sidaa loogu qaylina marba dhibkaan ay haysta, dad baa laga yaabaa inay is leeyihiin, wallahi Habi anugu ba iga hadlo yaaba. Sheekada anay bay qabsatay bino.
Ha, waalidiin fara badan oo daawanaa laga yaabaa ciyaalkooda saan oo kale inay yihiin. Waxaan u sheegaynaa horta ilmaha waa inaad ka dhigataa saaxiib.
Gartay.
Waa
Adi aabbaha saaxiib ay miyaa marka?
Aabbahay wuu igu adkay, marka dambe waa saaxiibna, laakiin waa saaxiibna marka dambe. Aabbahay horta old school waaye, saa aragteen videoga aragteen. Aabbayaal fara badan oo joogo oo dabeecaddii Soomaaliya wato oo Maraykanka ama Yurub la yimid, waxaas Yurub iyo America kama soconayaan.
Gartay.
Ani Soomaaliya markaan yaraa, aabbahay iyo hooyaday oo marti u imaatay, haddii qolka aan iska soo galaa si accident iyo baraada kaba igu taallay oo 55 miles per hour ku socoto, U-turn caadi a qaadanaa. Marka ilaa iyo hadda maanta aabbahay iyo hooyaday oo meel fadhiya, waxyaalaha qaarkood afkay kama sheegi karo. It's not like inaan ka baqaayo, but that's the tradition And that's the culture.
Yeah, respect.
Laakiinse culturekii waagaas Soomaaliya jiray hadda Maraykanka iyo Yurub kama jiro. Waxaan marka kula talin lahaa Soomaalida, waalidiinta meel kasta ay joogaan, in ilmahooda saaxiib ay la noqdaan, in ilmahooda wax kasta ay u sheegaan, in ilmahooda ay la tashtaan, in ilmahooda ay soo dhaweystaan. Cunugii haddii aad soo dhaweysatid oo kalsooni aad siisid oo aad aamintid, cunuga cunug fiican uu noqonaya.
Aad iyo aad.
Horta ilmaha dhan macnaha ma wada fiicnaanayaan.
Aad iyo aad, ma fiicnaan karo.
Ilmo fiicanaa jiro, ilmo xunaa jiro, laakiinse cunug kasto waa la wanaajin karaa.
Aad iyo aad.
Haddii cunuga la wanaajiyo, si fiican loola hadlo, oo akhyaar laga dhigo oo responsible laga dhigo, cunuga uu fiicnaanaya.
Marka cilladda waxay ka imaanaysaa isleedahay dhinaca waalidka miya mise dhinaca maaragtay dhalinyar carruurta?
Isfahan waa jiro, labada dhinac buu ka imaanaya. Ilmihiina waalidka waxay umalaynayaan inay saarayaan a lot of pressure saarayaan. Waalidkina waxay isleeyihin ilmaha way halaabeen, toosiya. Marka waa meel dhexdhexaad in laiskugu imaadaa. Misunderstanding ba'an baa jiro.
Aad iyo aad.
Meesha laiskugu imaadaan waxaa waaye cunuga in la tusaa horta inaad dhashay, inaad mas'uul ka tahay, inaad waalid u tahay, that you want him for the best, inaad wanaag la rabto. Intaas haddii cunuga aad fahansiisaa, si fiican ugu sheegtaa, constantna ku celcelisaa, waa it's a job well done.
Laakiin adiga hadalkaaga waxaad maaragtay ku hadlaysay "Aabo, you embarrass me", af Ingiriisaa kula hadlaysay waalidiinta.
Maalintan Aabbayaasha qaarkood Soomaalida ha.
Dhegeysi, marka aabbihii af Ingiriisaa kula hadlaysay, wixii macalinka iskuulka kugu soo baray baad maaragtay aad afkii aad la gashay waalidkii. Marka aabbana runtii luqadii waa ku adag tahay. Ma fahanta?
Sax.
Waxaa laga yaabaa waxyaalaha adii aad sheegaysid inuusan fahmin. Marka dadka dhalinyarada maxaad u sheegi lahayd marka taasna?
And horta messageka we're trying to convey to the community ayaa wuxuu yahay, macnaha hadda tusaalahan soo qaadanay waa aabe iyo wiilkiisa oo isku rafaadsan, oo aabihii oo salaad subax tukaday, wiilkana ku maqnaa tumasho iyo wareer.
Maxaa ka dhihi
Wayna dhacdaa badanaa. Dad badan oo hadda barnaamijkan daawana waxaa laga yaabaa to this moment inay ku dhacayso. Marka misunderstandingka meesha taagan ayaa wuxuu yahay in la isfahansiiyo: aabba, saan iyo saanaan kuu rabaa. Aabahay marka ugu dambeysa inta hore waa isku muransaneen. Marka ugu dambeysa isfahanay, aabba wuxuu yidhi, "I want you for the best, waa ku jeclahay." Aabo, try waxyaalaha aan ku leeyahay. Aabba, waalidiinta idinka dhalinyaro, hooyo iyo aabbo waxay idinku leeyihiin duco iyo habaar. Hooyo lugaheeda hoosteeda, under her feet, jannadii ku jirto. Idinkoo ayagoo raalli idinka ahna ma gelaysaan janno. Marka sideedoo kale oo videogan ku ahaa, waxaan idinkala talinayaa inaydan noqonin. Waxaan idinka digayaa in aakhiradiina aad ka talisaan, waalidkana aad dhegaysataan. Hooyooyinka, aabbayaashan waxaan u sheegi lahaa ayagana ilmaha si fiican ay ula hadlaan. Dhammaanteenna Allahna soo hanuuniyo kuwii maaragtay u dhaga nugul waalidkood in Ilaahay maaragtay naga dhigo, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal. Haddaba saad ujeedaan saaxiibkay Habi Khaliif iyo wixii kala qabsaday aabihiisa, taasi waxay ahayd fariin ku socota waalidiinta iyo caruurtooda sidii ay ula dhaqmi lahaayeen qurbaha marka ay joogaan. Haddaba waalidka waxaa laga doonayaa inuu ilmihiisa saaxiib ula noqdo. Intuu uu fadhiisan lahaa meelaha kafayga uu iska cabi lahaa, waxaa laga rabaa inuu waalid ilmihiisa banooniga la soo ciyaaro, inuu raaco. Haddaadan raacin, laakiin adiguna sida Habi oo waalidkiisa isugu qaylinayn ayuu noqon doonaa wiilkaas.
Midda kale, waxyaalaha qaarkood oo dhacda waxaa waaye dhalinyarada weli yaryar oo teenage-ka ah, from 10 to 15, 17 ilaa 18, waalidiintooda haddii iskoolka looga yeero xataa ama banaanka ay u raacaan ama suuqa ama timajaraha u raacaan, ciyaalka qaarkood kuma faraxsana hooyooyinkoodii aabahood inay la socdaan. Hooyo waxay ku leeyihiin, "Iska harno, you're embarrassing me." Way dhacdaa.
Laakiin muxuu rabaa? Aabuu rabaa.
Macnaha hooyo aabbo labadaba macnaha kuma faraxsano hooyadiis aabihiis inay raacaan. Hooyo waxay ku leeyihiin, "Embarrassing me," ama saa u labisan tahay, reer baadiye waaye, you have no swag. Waxyaalahaas badanaa waa dhacaan. Marka dhalinyarada waxaan u sheegi lahaa, hooyada waa hooyada, nobody else will be your mother.
Meel kasta ay ku raacdaba.
Ha, waa mar kasta ku raacdo, you should be proud.
You have to proud.
This is my beautiful mom, this is my beautiful dad, inaad dhahdaa lagaa rabo. You should be proud. Waalidkana sidoo kale ilmihiisa waa inuu proud ku noqdaa oo banaanka hadduu aadaya, cunugaada aa wadataa, aa la soo ciyaartaa, aada qarin. Well, this is a beautiful thing. So this is a good message. Liban Show, not only comedy ma aha, but we also talk about every week wax community-ga ay faa'iido ugu jirto. I hope inaa idinkana ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa shidantaa walahi.
Waa shidna baa.
Yeah.
Shidna hukuma.
Shidanta walahi.
Bulka yahay dad.
Hada
Making heri, making heri.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo caawa waxaan filayaa saaxiibkay Habi Khaliif waana iyo weliba waalid oday buu iska dhigay caawa hade. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iideen barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan ee Liibaan Show toddobaad walba. Ma aha inaanu comedy qosol leh ah maanta oo kale In qof walbo intuu fadhiisto uu fikiraa, uu dhahaa: "La ilahe, sheekadani anay igu socotaaye, bal aan kor u
Waxaa kaloo jiro aayad Qur-aan dhahayso: "Irxamuu kamaa yarxamaani saqiiran."
Shidiga waa iga dambeeyay.
Maya, sidima aayad Qur-aan waa aayad Qur-aan ma baraysan haddana.
Ma inaa wadaad tahay waa iga dambaysa.
Waxyaalo badan aa ogahay, waxyaalo badan. "Irxamuu kamaa yarxamaani saqiira" waxaa waaye waalidkiina ugu naxariista siday idinku naxariisteen markaa yareedeen.
Aad iyo aad.
Ka war hooyada iyo aabbaha adoo yaroo 2 bilood jira haddii qashin kugu tuur lahayn.
No, you will not be on that, ma joogi lahayn.
Gaalada hadda aan la joogno, Maraykanka aan la deganahay, hooyadaad markii 18 ayaga ay gaaraan waa ka tagaan. Hooyooyinka waxaa la geeyaa meelo oo mataqaana oo nursery. Communitygeena aad u fiican yahay, hooyooyinkeena aabbe waa nala joogaan. Marka it's a beautiful thing.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hala socdo. Hii ka jooga ka tuuran.
Aad baad u mahadsan. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo waxaa kaloo aanu idin haynaa barnaamij gaara oo ku saabsan asaguna weli saaxiibkay Guuleed. Ku jira qolka makeupka ayuu ku jiraa iminkan.
Guuleed Axmed. Heestan jeclaa.
Maya, hadda qolka makeupka ku jira maku maqlayno.
Way maqlayaa.
Qolka makeupka ku jiraa, makeup baa loo soo marinayaa, waa lasoo shaanshaanaya.
Adi Baydhaba ka imaataba, heesiisan fahmaysid.
Maya, iska dhaaf adiniyow, adaa ii fasirayno.
Waxaa daawatay.
Adi waaba iga dambaysaaba, wejidaa ka imaatee.
Waajitaan ka ima aniga waa Muqdisho, brother, adi waa lagala soo daahay, ani waa lagala soo dhaqsaday.
Anaaba koo hore, Xamar anaa u dhownayo. War, Xamar anaa u dhow.
Iska ilo, brother.
Waa gartay. Saaxiibkay Guuleed markaasaan idin sheegnay baa wuu inoo soo socdaa, guduhu ku jiraa.
Lama kala xanaaqaan, lama baxaan, la fadhiyaan.
Makeupkaasi. Wuu inoo imaan doonaa, laakiin intaanan maaragtay Guuleed u yeerin, waxaan rabaa inaan ogeysiis. Sida aad la socotaan, waxaa inagu soo food leh maalintii xuriyadda ama aanu qaadanay Independent Dayga ee Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waa 1da Luulyo ama July 1st.
July 1st. Laakiinse waxaa naga horeysa sanad guurida Somaliland.
Waa la dabaaldegaynaa sug.
Saas miya?
1da Luulyo adi masjidkan dilaa sugno.
Wallahi waa ogolahay wadanka dariskeena Somaliland in la dabaaldegno waaye. Ani saaxiib badan reer waqooyi aan leeyahay. Waraa waa idin imaanaya, lama kala xanaaqaan.
Masjidkan dilaa sugno.
Miskama dire?
Ah.
Dire waa kusugaya.
Iqashqashaaytano.
Saakiin qashqashahay waaba sheegahay Somaliland la sheegahay.
Somaliland tira intaan sheeg mahayna tan ogdaan.
Ma Somaliland waa
Kii Soomaaliya sheeg erti kii lay sugayno.
Ma kana ka jaar usuun ka jaar dhagelisa la wadaada wah.
Dhakaay miya?
Dhakaay waa. Bulkaaji.
Waa hagaag, daawadayaal, sida aan horeba idinku sheegay, ogeysiis ku saabsan waxaad sidaad la socotaan fooda inagu soo haysa maalintii aanu qaadanay xurriyadda calankeena Soomaaliyeed ee la taagay 1da Luulyo ama July 1st.
July 1st.
Waxaanu lagu qaban doonaa gobolkan Minnesota. Mar walba waxay qaban jirtay, sanadkani laakiin aad bay uga duwan tahay.
Arrintu waa isbedeshay.
Gobolkan Minnesota waxaa lanoo ansixiyey in kalendarka ama ardayda iskuulada in lagu daro maalintaasi. Waxaa la yidhi sida ayagu maaragtay Maraykanka ay u dabaaldegaan 4th of July Public holidaygooda ayaa lanoogu daray si anaguna aan u dabaaldegno.
Public holiday.
Gaaladii iyo dadkii shacabkii oo dhan ayaa wada dabaaldegi doona haddii eeba yidhahdo maalintaasi.
Waa noo kala kacday.
Iyadoo ay ahayd maalintaasi 1da Luuliyo, waxaa ku soo aaday xilli Ramadaan ah. Haddaanu nahay Muslimiin ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka, waa inaanu soo horumarsanaa si aan u dabaaldegno ay adduun weynahana aan u tusno. Waxaa la qaban doonaa maalinta Juun 21deeda.
Waa maalin Saturday.
Waa maalin Saturday ah, waa maalin weatherku aada u fiican yahay. Waxaana lagu qaban doonaa
Waxaan lagu qaban doonaa inta u dhexayso Blaisdell Avenue iyo Grand ayaa lagu qaban doonaa, waa wadada Lake Street. Waxaa qaban qaabin doono koox la yidhaahdo Ka Joog. Waa group monitor gareeyo dhalinyarada iyo crime-ka iyo oo mataqaanaa aad uga dhisan oo aad looga jecel yahay in the United States, especially Minnesota, gobolkan aan joogno. Waxaa halkan ugu mahad celinaynaa oo maaragtay Daawud Maxamed oo ah chairmanka of Ka Joog iyo dhammaan saaxiibadiisa. Haddana waxaad nala daawataan
Clipkii ama video ku saabsan maaragtay sida loo qaban doono ay usoo diyaariyeen Ka Joog.
video promotion ha iyo meesha lagu qaban doono.
Daawasho wanaagsan.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano cad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku
Hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan filayaa waxaad naga sugtaanba caawa stuudiyaha marti inoogu ah. Sidaan hore baa idinku sheegay dee, asagoo dhadhalaalaya aan rabay inaad naga soo dhaweysaane, waa saaxiibkay Guuleyd Axmed. Ila soo dhaweeya.
Ila soo dhaweey, ila soo dhaweey, ila soo dhaweeye. Libaaxa tahay, anigana shabeel ahay. Waa naga soo daaday, cabaara gudaha ku jirtay.
Big fan. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan Liibaan Show iyo Happy Khaliif, lama kala xanaaqan.
Lama kala xanaaqan.
Yeah.
Lama kala xanaaqan.
Iyo dhammaan taageerayaasha meel walba aad joogtaan.
Thank you very much.
Iyo telefishin qaranka Soomaaliya.
Meel lama aadaan ya, waa fadhiisanaynaa.
Waa gartay Guuleed, aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad maaragtay noogu soo booqatay. Dabcan daawadayaasha ay ku sugayeen waxaan filayaa in heesahaaga iyo wax kaa maqli doonaan, balse gudaha ayaan galaynaaye si maaragtay aan u fadhiisano iyo heesaan kaa qaadi doonaa.
Libaaxa tahay, brother.
Hadhowt weeyaan.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida aad u jeedaanba waxaad sugtaanba waxaana la fadhiya saaxiibkay Guleyd Axmed. Waa fanaanka codka macaan ee dadku ay aad ay caawa dad badani ay dhihi doonaan, alla ilahe heestii aan jeclaa muu qaadi doonaa, alla Liibaan Show heestii caawa muu iigu soo daro Guuleed. Dabcan Guuleed caawa wax badan ayaanu ka wareysan doonaa, in badanna gobolka Minnesota walow uu imaan jiray uu ka maqnaa. Ee marka hore kusoo dhawow Liibaan Show, aniga iyo weliba saaxiibkay Habi Khaliif oo mar walba barnaamijyadani caawa hade waa waxay ku noqotay saaxiibkay Habi Khaliif surprise ay ku noqotay, wuusan ogeyn inaa imaanaysid, marka waa ka qariyay.
Ninka magaalada.
Liibaan, Liibaan, horta ma mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Meeshan caadi ma ahayd. Maxaa ku samaysan?
Maxaad ujeedaa?
Wallahi bilaa lagama hadli karo.
Anagu mashquul, anagu mashquul.
Ma caadi waa adig sawirkaaga ma kala keensan.
Anagu mashquul, anagu mashquul.
Waa gartay, waa gartay. Runtii aad baad u mahadsan tahay. Fanaaniintu badanaa markaan halkaan ku casuno, sida caawa adiga kale aan kugu soo dhaweynay, badanaa uma samayn, laakiin adiga caawa Libaaxa lagu sameey especially.
Adi libaaxa tahay. Gal.
Runtii aad baad u mahadsan tahay sida Waxaan u sameeyn ani khaas ahaan hees adi aa qaadid oo hooyo ah.
Thank you guys. Mahadsantihiin. Hooyo.
Aad baan u jeclaa.
Heesta kula jeclaa.
Hees hooyo jeceshahay miya?
Ani heestaha hooyo.
Ani hees kalaan jeclahay, brother.
Waa aday ku taala jaceylaa ku haya adig, laakiin aniga heestaha hooyo ma jeedaa, runtii it touches me, meel bay iga taabataa, aad baan u jeclahay.
Intee kaa taabtaa?
It touches me anyway.
Intee kaa taabtaa?
Wadnaha.
Okay, waay.
Beerka.
Waa ogolahay.
Ya.
Waa ogolahay.
Kashka iyo laabta.
Kashka iyo laabta.
Ay iga taabataa.
Waa ogolahay.
Waa hooyadeen jeclahay.
Kaa taabato.
Ma garatay? Mar walba waxaa aan u dhahaa alayle hoostani hooyadeeda baa loo qaadayba.
Hooyada anigu dhashaa.
Ha.
CD-ga makaa gibee?
Si fiican.
Of course. Ma garatay? Marka aad baad u mahadsan tahay. Minneapolis again mar labaad kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Dad badan runtii waa dhihi doonaan heestaas baan bu Liibaan u jeclay, waa jeclahay, laakiin Habi asagay u taala jecel iyo waxaasuu ka dambeeya asagu dee habartiis ma jecleen aan malayna.
Hooyadii ani waa jeclaaday niyo afaaraha hooyadii baa ka baxay.
Dhibaata wadaay.
Ninkaan niyo inaa isku ceel xaafadda horta maba ogaa umalnaa ciyaalkaas baa isla
Ma oga.
Waa gartay.
Laakiin Habi, anad big fan aan u ahay adii Liibaan, ma ogtahay?
Haya.
Laakiin maxaa?
Ani maa big fan intaa mise u tahay mise labadaba noo tahay?
Labadiina adii ahay.
Laakiin khaasatan anaa isi tahay miya?
Khaasatan waa soo kornay dee.
Waa soo kornay, laakiinse waa kala loonimo ogido.
Si fiican.
Adi Houston, Texas waa degan tahay, ma ogey waddanka maba joogtidii Ingiriiska iyo Sweden ka bixi lahadaa, what's going on?
Yaa ku sheegay?
Sheeko dheer.
Yaa sheeko dheer waay.
Ani xataa big fan aan ku ahay, saaxiibo.
Diyaar.
Waa gartay.
Laakiin haddaa big fan tahay, heesayga maxaa ka taqaanaa?
Heesaha xataa waa aqaanaa. Niyo horta
Mid buu yaqaana soo ma jiro.
Maya, suga, caawa waxbaa laga rabaa, sugde caawa farda lasu hayo maxaa la Maya, maya.
Niyo aan kala baxnay. Kala baxnay u kaadiniyo heesta ugu horreysay albumkaada oo ahayd Aadamow.
Haye.
Hees ku jirto oo laga daba dhacaa jirto, brother.
Albumka Aadamo.
Aadamow ku jirtaa.
Haye.
Heesta waxaa la dhahaa Dhahar.
Dhahar.
Iska celi ninku kaa, saaxiib.
Marka taas baa qaaday.
Heesta inaan qaadan rabaabe.
War badahay.
Wallahi billahi diyaar ah.
War badahay. Haye.
Habeenaan dhegeystaa, maalmaan dhegeystaa, subaxaan dhegeystaa, saqdhaxaan dhegeystaa. Saan ku aaminsanaha keliya. Waa soo kornay. Wallaahi sawir ada xataa waxaan hayaa adoo baaba.
War baa
Habi, sheeka noo wadaa.
Haye.
Noogu dhufo.
Haye, ku dhufa haye, bal aan maqlan. Canjadiyaysan kugu ordiniya.
Ma joogtaan. Xanta khatar ay sabtaa. Heesta waxaa la dhahaa Dhahar.
Haye.
Saan u socotaa. Muusiga xoogaa ma garaaci kartaa mise caadi? Ah, muusiga laan ku fiican tahay.
Muusiga ku fiican tahay.
Deeqooy waxaan ku geyn lahaa.
Haye.
Deeqooy waxaan ku geyn lahaa. Na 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 na.
Deeqooy
waxaan ku dhoofin lahaa. Dhahar baan ku geyn lahaa. Ka warran, saaxiibow?
Bella taa.
Asaga caraha heesa qaado, brother.
Liibaan.
Caraha heesa qaado.
Waa soo noqonaynaa.
Waa soo noqonaynaa.
Haa.
Waa cabsanaya.
Ka soco.
Anna fiiri. Habeen horena waa ku tijaabiyey inaad fanaan tahay. Marka tijaabadeedi waa kora u kacdeen.
Brother, haddii aniga fanaan aan noqdo, dadka hurdo waa soo kacayaan, dadka oo macnaha aan jiifanna waa jiifanayaan, brother. In laga dhaafay ku fiican tahay fanaannimada.
Wow.
Saaxiibkii dhowr mar uu sheegay heesaa ila qaada, laakiin ilaa hadda wax ma ka hayo.
Waa wadnaa, soo wadnaa.
Hees badan soo Guuleed, runtii waxaad iga warantaa fanka.
Waa soo wadnaa.
Sidiisaba bal inooga waran aniga saaxiibkay, fanku siduu isbedelkiisa 2014 ayaan ku jirnayo.
Waxyaalo badan baa isbedelay. Waxyaalo weyn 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 baa isbedelay. Hadda imika waxaa aragtaa fanaaniin badan oo soo baxay Africa oo aad moodid hadda in Africa muusigii iyo funkii lasoo jeclaaday, dadweynihii Soomaalida funkii soo jeclaadeen. Fanaan kastoo isku dayayo hees cusub. Awal waxay ahaan jirta naaniyada anaa xasuusta ma garanaya, heesihii hore qoraa la qaadi jiray.
Aad iyo aad.
Iminka waxaad aragtaa nin kastaba hees cusub. Hadda Khaliifa hees soo wadaba, Happy Khaliif.
Habi Khaliif, heesta magaceed?
Wallaahi albumkayga oo hadda aan soo wado waxaa la dhahaa Yaa Wax Ka Qaadee, heesta koowaad, Yaa Biishaa heesta labaad, Nama Kala Xanaaqa heesta saddexaad. Adaana kula qaadaa, brother. Su-aashaan qaba, Guuleed Axmed, waxay tahay horta niyow Africa, America, Europe iyo dhol Soomaali meesha joogan horta waa laga aaminsan yahay.
Thank you.
He has a unique style, 21st century unique style. And I love the way you do it. The question I have for you is, hadda wadamada sida West African, sida Nigeria, sida Ghana, sida heesta Azonto saa aragtay, qoobka ciyaarkooda iyo qaabka wax u sameynayaan iyo ayagoo group ah iyo why aad u sameyn la-dihiin Soomaalida inay isku timaadiin oo qoobka ciyaarka iyo qofkii asoo microphone aan haysan uu ka hayso lip syncing iyo all that?
Niyahow, way soo socotaa, waayo waa aragtay dalkeenii weli waa iska maaragtay dib baan yaranahay.
Buuqa furan.
Haa, buuqan u furan. So maadaama hadda funkii aan soo jeclaanayno, wax soo socda way tahay, wax la isku iman doono way tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya Soomaali oo dhan maaragtay marka saas isku imaado oo music uu noqdo
wax universal ah. Su-aashiida labaad waxay tahay, albumkaadii koowaad ee Aadamu ahaa ee 2008 ka soo baxay, Album aad looga daba dhaco ahaa.
2008, ha. Aad iyo aad.
Maxaad kaloo hadda aad soo saartay? Kaloo heese kaloo single ah waan maqlay, waan arkay.
Aad iyo aad.
Hees badan oo single jiro. Horta albumkii ka bacdi, horta albumkan aad buu maaragtay ilaa iyo hadda heesa badan Successful.
It's been successful. Very successful.
Alxamdulillah, waan faraxsanahay.
I'm proud of you.
Laakiin hadda iminka heesa badan ka shaqeynaya jirto. Goor dhaweyd waxaan ka shaqeynayay, aan soo saaray video cusub.
Mar adoo Ingiriiska joogo Jbix Jihan la shaqeynayo.
JBix London kusoo duubay.
Shout out to Jihan. We are very proud of you. You've been very successful and we're going to give you a shout out.
Heesooyin kalena waa soo wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin marka aad fiirisid, adigu fanaan cod macaan baa tahay, dad badan baa ku daawada. Adigu maxaad dhegaysataa marka Guuleed ahaan?
Waa ku adkeynaysaa.
Sugadi caawa.
Wallahi anigu nin waxaan dhegeysta waxay tahay May heesaha waxaan dhegeystaa, horta dadka fanaaniinta waxay dhahaan waxaan dhegeystaa fanaaniintii horaan dhegeystaa.
Habi hadduu dhegeysta dhegeysta.
Sida aniga la ii tababaro waxaan dhegeystaa heesooyinkii, ma garanaysaa, Jamaicaanka hore maaragtay, ama dadkii
Buffalo Soldier in America.
Kuwaas dhegeysta.
Heesahaasa dhegeystaa ama heesihii Maraykanka hore maaragtay, because waayo, because music horta waa universal oo wax isku meel kastaba haddaad dhegeysataba isku mid ah.
No discrimination.
Waxaa kaloo jira in ciyaarta Soomaalida marka aad fiirisid ama fanaanku uu heesayo ama lasla heesayo, isma bedelaan. Gabadhu si bay u ciyaartaa, wiilku isku sun bay u ciyaaraan.
Alaabaha arooska camal.
Ma fahanti? Marka dadka kale marka aad fiirisidna way kala duwan yihiin ciyaartooda. Laakiin maadaama anagu aanu joogno haatan Maraykan oo kale oo dadka 2014 lagu jiro centuryga, maxaa maaragtay isbedel loo sameyn waayo ciyaar goobka ciyaarkii iyo oo nooc kale oo
Dirgax camal.
Dirgax Dirgax shidan tahay.
Dirgax camal maaragtay. CD-gaas waa ku haystaa.
Horta niyo marna dheelan waay labada.
Maran dheerna waa, brother. Waa CD-gan waa inaan ku tuma amalnaa. Habeen kastaan practice garay, brother. Adiga alaabta Azonto. Azonto maaragtay. Ha shidna.
Waxay ku xiran tahay funky music ku xiran tahay.
Gartay.
Waayo waxaa moodaa ad dirgax waa wuxuu noqday musicii ugu horeeyay ee Soomaalida dhan dhammaan hal mar. Hees dhahar oo kale ka soo qaad oo musicu ka duwan yahay Soomaali, hees Soomaali weeyaan, beatkaa ka duwan, habkii baa ka duwan. Marka waxaa moodaa in yar inuu soo yar bixi doono maaragtay.
Waxaa su-aasha kale aan ku qabo waxay tahay heestii Kaynaan oo hadda ka hor ayadoo Carabi loo bedelay, ayadoo Portuguese loo bedelay, ayadoo Brazilian loo bedelay ayaa jirto, af Soomaali aad ku bedeshay. What inspired you?
Waxa isbaarkay waxay ahayd horta waxaan ku faraxsanaa maadaama uu yahay K'naan wiil Soomaali ah uuna ka qayb qaatay dalkan adduunyada kale maaragtay.
Very successful artist.
Waan ku faraxsanaan lahaa maanta Soomaaliya inay ka mid ahaan lahayd dalkan u dhalanay maaragtay. Maadaama inuu markaas inuu jirin dowladdii iska yar adkeed. Wiil saaxiibkii baa soo wacay San Jose degan, KG la dhaho, oo yidhi, "Guleed, heesta K'naan ma dhegaysatay?" Maya. Dhegeyso oo Ha, waxaan soo kolgeliyay aniga isla markaa waxaan soo wacay abwaan halka joogo oo nin saaxiibka ah, Habiil Mubashir la dhaho, heesta Taran Xumo Jecel nin ka qoray.
Waving Flag.
Meeshaan ku qornay, meesha isla maalinta ku dhameynay, gurigan ku duubay.
I really loved it. It was an amazing
Heestaasi marka wax yar ma naga xasuusin kartaa maadaama adigaa qaadaysay marka?
Waxay ahayd heesta mar Ha.
Miraheeda. Ha.
Caalamkoo dhan ciyaaro caano cilad heesta dee mar waxaan iskugu keenay hab wuxuu sida u qoray iyo sida heesta u ahayd, wallahi qurux bay ahayd. Aad aad uga helay.
Nancy Ajram uu la qaaday. Midda su-aasha kale aan ku qabo waxay tahay, Ma rabtaa sida fanaaniin Soomaalida ay sameeyaan, sida hadda Hodan Cabdiraxmaan ay sameysay oo kale, Hargeysa xaggay tagtay, ama sida Axmed Raast oo kale, saaxiibkay from Columbus, a big love for you. And goormeed sameynaysaa sida tour oo kale, sida Kenya ku tagtid ama Ethiopia ama Soomaaliya ama Djibouti oo kale?
Wallahi.
Laga yaabaa inaad maratay.
Aad iyo aad. Horta waa waxa weeyaan waa rajo iyo dream aan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan sameeyo. Because fanaan maanta fanaan ma tihid ilaa aad dalkaaga tagtid, markaasaad ogaanaysa fanaan aad tahay.
Aad iyo aad.
So Nairobi baan yara tegay.
Kenya waa tagtay.
Waa tagay Kenya.
Laakiin maana sameyn.
Waqti badan baan haysanin.
Ah, okay.
Show yar baan sameeyey, aad baan uga xumahay, insha Allah. Waan u noqon doonaa.
Insha Allah.
Laakiin ha waan rajeynayaa inaan sameeyo taas, haddayna sanadka noqon sanadka dambe.
Waa gartay. Adigu heesahaaga teebaad ugu jeceshahay markaa Guuleed?
Liibaano, haddaan mid baa isla wadaagnaa. Hooyo.
Waa gartay.
Heesta hooyo waa isku dhacdeen miya?
Waa isku dhacsan.
Dhahar CD waa ku dhexdeen miya?
Ha.
Waa isoo tashatay labadii.
Heestaasi bal iga waran, yaa alifay?
Heesta Laxankanaa saaray.
Laxankan yaa saaray?
Laxanka anigaa saaray, muusigan anaa saaray. Qoraalkan waa lagu yara caawiyey, dhalinyaro abwaaniina u dhiibtay, igu caawiyey, aad igu caawiyey. Laakiin heestaas meel bay iga taabatay.
Heestaasi markaad qaadaysay, waalidiintii dhegaystay iyo adi ahaan maxaad dareentay?
Waxaan la dareen wax aad qofna ka jawaabi
Warka jalci jalci waa dareent, maxaa ka wadaa?
Macnaha feelingkaaga siduu noqday macnaha?
Macnaha wuxuu ka wadaa maxaa heestan kuu qasbay inaa qorto. Anaka anaa Soomaaliya aqaan, don't worry.
Saas miyaa? Ha, may waxa qasab waxay ahayd oo in wax personal aniga u dhac u ahaa oo dhinaca hooyaday ku dhacay. Oo marka maadaama aan saas dareemayay, aan u baahnaa inaan sameeyo.
Wow. Marka heestee jeclaan lahayd caawa marka viewerska, daawadayaasheena adduunka iyo dacladiisa joogo, heestee jeclaan lahayd inaad mataqaanaa aad la qaybsato, annagoo aad ugu faraxsan mar labaad oona kugu soo dhaweynayna stuudiyaheena Minneapolis ee cariga North America? Heestee aad jeclaan lahayd marka viewers?
Wallahi heesta jeclaan waxayd heestii ugu dambeysay, videogii ugu dambeeyay aan soo sameeyey, heesta la yidhahdo Waqti, oo aad u jeclaa, hees aad u wanaagsan oo degan ah.
Halkeed ku samaysay heestaas?
London.
Okay.
Jihan, J Pix.
Oh, J Pix,
J Pix oo noo samaysay.
Maxaa la dhahaa marka heesta?
Waqti.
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 Erayadeeda waxna ma naga maqshin kartaa markaa?
Ha, hees waxa weeyaan wadnahaygaad waran ku wareentay, weheladay dhammaan iga weecisay.
Abo, albumkan waa ii gaday, intee geli karaa?
Wadnahaasi aa ka hadlaysid.
Hal bax buu qabanaa.
Wadnaha adi aa ka hadlaysid, ma jeceyl baa ku hayay? Maxay tahay marka?
Micnaha heesta
Waqtigana wuu sheegay, waqtigaa ku yaraan.
Waqtigaa ku yaraa.
Waqtiga ugu yaraa. Heesta Waqti magaceeda Waqti waxay u tahay waxa weeyaan waa wiil gabadh jecel, way isla socdaan, laakiin waxa weeyaan dhibaatadii wiilkii wuxuu doonayaa dee laba meeshii labaad inuu gaarsiiyo.
Next level la gaaro gabadha.
Guurkii Ah, mustaqbal uu ka rabaa.
oo kale, okay.
Aad iyo
Ayada laakiin mustaqbal ujeeda, waxay ujeedaa fashion iyo mallka inay tagtay, ciyaar ujeedaa.
Ciyaar ujeedaa.
Marka wuxuu leeyahay haddaad la soconayn oon maanta wadaagaynin, waqti baa jire, weji dhigo, haddii kale waqlada tumo.
Macnaha aan kula yacni.
Aan kula yaacno. Peace out.
Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad sugtaanba heestii saaxiibkay Guuleyd Axmed iyo Waqti.
Waqti, daawasho wacan.
Wadnahaygaad waran ku wareentay, weheladay dhammaan iga weecisay. Wadnahaygaad waran ku wareentay, weheladay dhammaan iga weecisay. Adaa iwiiqayo iwalaaciyo nafta waalowgiyo marbaxarka ugu Haddii aan ku waayo oo inaan wada jirinin, waqtaa jire wajidhigo, haddii kale waqlada tumo, anna weydar aan guro. Haddii aan ku waayo oo inaan wada jirinin, haddii aan ku waayo oo inaan wada jirinin, waqtaa jire wajidhigo, haddii kale waqlada tumo, anna weydar aan guro. Wakiyo waxaa la waliilayaa wahabkiisa caashaqiyo wacadkaagan beentaha. Wakiyo waxaa la waliilayaa wahabkiisa caashaqiyo wacadkaagan beentaha. Adaa ijiibay waayaha iweytaynayo adoo wadkaya. Adaa ijiibay waayaha iweytaynayo adoo wadkaya. Haddii aan ku waayo oo inaan wada jirinin, haddii aan ku waayo oo inaan wada jirinin, waqtaa jire wajidhigo, haddii kale waqlada tumo, anna weydar aan guro. Haddii aan ku waayo oo inaan wada jirinin, haddii aan ku waayo oo inaan wada jirinin, waqtaa jire wajidhigo, haddii kale waqlada tumo, anna weydar aan guro, anna weydar aan guro, anna weydar aan guro, anna weydar aan guro.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Waad u jeedaaya heestaasi. Bal aan weydiiyo saaxiibkay Habi Khaliif. Habi, Ma ka heshay heesta marka?
Wallahi niyo.
Maxaa adi hoosaa fiirinaysee?
Heestan jecel ay galab, saaxiibo.
Waa kaa dareemano.
Jecel ay galay.
Adoo ila iska tiraan ku jiray.
Heestan mar hore waa dhageystay, laakiinse marka adiga ii imaatay oo ila kula fiirsaday, macno badan ila samaysay, brother.
Waa
Wallahi brother, libaaxa tahay.
Marka waa ka gadino.
Anigana shabeelaya, brother. Waa naga soo dhahday, brother.
Laakiin adiga waa invitation waa mar mar waa sugayay.
Invitation haddan ku siinaa, brother. Liibaan, ninka adiga hal koob oo saan ma siin karno Soomaali.
Caawa, ha, caawa waa hal koobaa la siinaa caawa.
La koobka niyo maalin kasta ku daawada waa cabtaa, maxaa ku cabtaa?
Wax mirtay.
May waa Ninka koobka ma qaado, adiga waa qaadaa.
Maalin shaah. Aniga kafee ma cabo, Starbucks kan.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay sirta ninkan.
Way afaariga baxno.
Faara maxaa uga baxa? Caawa waa lagu qarxinaa.
Caadi iska brother.
Ma iska dhigay.
Koobkan maalin shaah ku cabaa, maalin kafee ku cabaa, maalin biyaa ku cabaa, laakiin xabad free aan ku siinaa.
Guuleed, anaa runta kuu sheegay, koobka anaa ku siinayso, runtaan kuu sheegay. Ninkan aniga koob ma qaada markino. Ninkan waxaa waaye waa jarayna markaan wareysanayno. Marka waxaa waa isku dejiyaa mar walba dhac.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Ya.
Waa jarjaraya.
Aniga waa ka helay. Qoftu hadda aan jecelna u daar rabaa.
Bas waa.
Caadi automatic ay jeclaanay maho.
Ha.
Lama kala xanaaqaan qofka u daar.
Waa gartay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa toddobaadkani Liibaan Show iyo Lama Kala Xanaaqaan. Sida aad ujeedaan, waxaanu kusoo qaadanayna marti noogu ahaa saaxiibkay Guuleyd oo Axmed intaanan aan ka bixin, balse aan asaga fursad siino sida dadkii asxaabtiisa ama dadka jecel fankiisa oo halkan uu ugu salaamo.
Guuleed.
Dabcan dad badan ayaana soo fiirinaya ile Guuleed waaban iloobay.
Yaa ka bilaabaysaa, saaxiibkay?
Horta marka hore waxaan salaamaya, aad ugu mahadcelinayaa Liibaan iyo Happy Khaliif, aad u mahadsantihiin.
Thank you.
Waa Isaga gacanta u dhig.
Waa salaamtihiin saaxiibayaal.
Thank you.
Isaga gacanta u dhig.
Thank you.
Ninka la xanaaqa ninkan.
Dagaalka waxaan ka salaamaya dhammaantay taageerayaasheeda meel walba aad joogtaan dunida dacalkeedaba. Halkan waxaan ka salaamaya familigayga degan Houston, Texas, hooyaday, aabahay, walaalahay.
Maasha Allah.
And halkan waxaan ka salaamaya saaxiibaday Minnesota degan oo kulli haddaan magaca sheegay.
Gartay.
Niyo Minnesota macnaha third home ay ku tahay second home marka?
Kii labaad.
Waa ka dhamaan lahaa meeshaan.
Meeshan yaa ma ka dhamaan kara dee.
Xalwa u baratay meesha.
Yaa ku sheegaya.
Yaa ku sheegaya,
Marka aad baa mahadsantihiin dhammaan.
Horta heesta waa aragto maaha?
Waa gartay. Balse caawa gabagabadii barnaamijka adaa laga rabaa.
Horta Sheekaa idin hayaa.
Heestaa kusoo gabagabayn lahayd. Haye.
Minnesota waxay soo daayeen videogii oo adduunyada dhan laga daawanayay oo Happy Happy ada magacaaga ma Adaa lagu sameeyey.
Magacayga camal waa. War sheeko dheer.
Asaga meeshuu ka soo qaaday.
Ah, magacayga Happy waa.
Dunida meel kastaa loo sameyn ma jirto, Maraykanka oo dhan, Yurub, adduunyada oo dhan.
Haye.
Minnesota waxay keentay inay video macaan oo qurux badan ay duubaan.
Haye.
Caan waxaan jeclahay inaan nala daawadaan.
Ma daawatay videoha?
Waa daawaday.
Haye.
Anaa ku jiro, waa aragto
Ku jira.
Habiyaa ku jira soo ma?
Bismillah, happy happy happy.
Laakiin iyo waxaa ku sheegaya maxaa ugu jiri waay?
Adiga taxa ka imaatay maadaama magaalada aad degnayn waana soo dahday.
Waa soo daahmiya.
Xabad taxi adiga keligaa samaysan.
Waa sameynaya.
Samee, brother.
Taxa ka maqan soo ma?
Yeah, damn boy.
Okay, Houston. Houston waa sugaynaa.
Ah.
Okay, waa hagaag.
Nala daawada filinka.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad sugtaanba heestii saaxiibkay sida uu sheegay waa runtiisa baryahan adduunka oo dhan ayay qabsatayoo weliba Muqdishona mar dhow ayaa laga qaadi doonaa sidaa warka igu soo gaaray. Heestii Happy oo af Ingiriis iyadoo ah, balse laakiin marka aad fiirisid midda Minnesota waxaad ka dhex arkaysaa dad adi aad taqaanid oo Soomaali ah. Soomaalida Maraykanka degan ee Minnesota ayaa waxa ay sameeyaan heestaasina inay ayaguna as a Minnesotian ay maaragtay matalayaan. Saaxiibkay Happy ayaaba ka muuqdayba. Waxaan leenahay Daawasho wanaagsan.
Thank you very much. It's a happy song by Pharrell.
Taasi ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah Liibaan Xuseen iyo saaxiibkay Happy Khaliif Iyo Mr.
You, Mr. Guled.
Guled.
Thank you for coming, brother.
Thank you very
Aad baa mahadsantihiin.
Thank you very much. Thank you very much.
Aad
Enjoy it.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa toddobaadkani barnaamijkeeni, balse aan weydiiyo saaxiibkay Guuleyd caawa heesta uu ku macsalaameyn doono daawadayaasha ee daawanaya Liibaan Show. Guuleyd.
Liibaan iyo Happy.
Niyo ilkaada cadaan waayo Obama Care ma kusoo gaaray gortiga.
Niyo Texas Republic degan iyo Amos waxaa weeyaan heesta hadda aad socota oo Happy magacaaga runtahay.
Magacayga
Ha, oo Minnesota adduunyadana laga sameeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay Minnesota laga sameeyey.
Haye. Waa gartay.
Dhegeysatee.
Ah.
Mela socdaan aniga.
Ku dhegeysanayna.
Soo soco, soo soco.
Happy.
Haye, heesta Happy.
Happy.
Waa gartay.
Yaa sameeyey heestaas? I mean, Yeah.
Ani iyo heesta umalnaa. Heestaas waxaa qoray, waxaa sameeyey oo duubay nin aad qaali waa magaciisana aad taqaanid.
Ah, Eagle Media, Ibrahim.
Ibrahim Eagle, waxaa tahay libaax, waa hadal nin weyn.
Waxaa kaloo runtii isaguna dhanka kaamarada Eagle Media la sameynayay saaxiibkay Samatar Siyaad.
Waxaa kale oo aad uga qayb qaatay, waa nin aad u da'yar, waa nin entrepreneur ah, waa nin sameeyey dharka Royal Lux, waa saaxiibkay Mr. Akim. Waxaa kaloo duubay Somajeste, waa Maxamed Somajeste from Iftin Media. Iyo saaxiibkiis Mr. Gedi. Waxaa ka qayb qaatay saaxiibo fara badan oo ay ka mid yihiin Nimco, my best friend, waa Katiti iyo Cana Entertainment and many more. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Heesta laakiin saniyo.
Ni waxaa ka ciyaarta inaad tusido caaw.
Balse bal u kaadi, balse daawadayaal, waxaan jeclahay heestaasi waa hees adduunka oo dhan laga wada qaaday. Fanaanka heesta runtii waa American, Minnesotana waxaa qaadayay oo afka kasii qaadayay weliba gabdho Soomaaliyeed iyo saaxiibkii Happy ayaabo ka mid ah, calanka Soomaaliyana qaar watay aad ujeedeen. That means waxay kutusaysaa inaan wada faraxsannahay oo aanu ku faraxsannahay weliba as a Minnesotian. Balse heesta saaxiibkay ayaa maadaama uu ku jiray aniga iyo Guuleedba
In lagu barmaartaa hees loo ciyaarayo.
Heestina barto, laakiin
isagaan raba inuu na tusay. Bal heestiina nala daawada, sida loo ciyaarayana anagaa bilaabi doona.